Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, caawa waxaan doonayaa inaan halkani idinka tuso barnaamij yar oo gaaban, misna aad iyo aad u faa'iido badan. Barnaamijkaasi oo aniga aan ku magacaabi karo Cuqdad Ka Ilaaliye, waayo waa barnaamij aad iyo aad u muhiim ah. Waa barnaamij aad adiga ku nabadgelayso, qofka ku dhibay oo ku wareeriyeyna, oo hadduu saaxiibkaaga yahay iyo hadduu cadowgaaga yahayba, isagana qalbigiisa saafi ku noqonayo, uusan arkaynin inaad nacday. Waa barnaamij lagu sameeyo Messengerka. Waa barnaamij lagu magacaabo Ignore. Waad ignore garanaysa qofka aadan rabin inaad aragtid callkiisa iyo qoraalkiisa aad aragtid, waa ignore garanaysaa. Kadibna adigana yani ma arkaysid qoraaladiisa iyo wicitaankiisa, asagana ma dareemayo inaad yani maxaa la hadaliisa ignore garaysay. Qofkaad block saarta wuu dareemaya inaad block saarta, laakiin ignoreka ma dareemayo. Marka war badan ay ku daalinina, bal kaalaya isoo raaca. Iminkana aynu galno Messengerka. Messenger ayaan furaynaa. Messengerka waa kaa, waynu furnay. Markaan furno Messengerka, hadda kasoo qaad Moha Cumar ayaan doonayaa inaan messagadiisa ignore gareeyo. Qofka aad rabtid inaad messagadiisa ignore garaysid, magaca korkiisa ayaad taabanaysaa. Markaad taabatid, wuxuu ku saarayaa archive, delete. Waxaan oo dhan ma doonin, waxaan doonaynaa ignore chat. Ignore chat ayaan ku dhufanaynaa. Markaad ignore chat ku dhufatid, wuxuu ku leeyahay meeshaan: "Ignore this conversation. You won't be notified when Moha messages you directly and the conversation will move to spam. We won't tell Moha that the messages have been ignored." Waa wax aad iyo aad easy ah. Wuxuu asaab ku sheegay, wuxuu ku leeyahay wax message ah ma helaysid. Moxamed markuu kuu soo diro message, si toos kugu soo diro, ma helaysid. And the conversation, yani wada sheekaysiga, hadalkiisa meesha qoraalkiisa, qoraalkiina hore ugu sheekaysteen, waxaan u guurinaynaa spam ayaa u guurinaynaa. Maxamedne uma sheegayno inaad ignore garaysay messageyadiisa. Marka bal hadda aan fiirino, aniga ignore dhahno. Ignore waa kaa, conversationkiisa meesha uu ka baxay. Marka hadda qofka lacala waxaad doonaysaa, qofka qof muhiim ayuu ku yahay, waxaad doonaysaa lacala inaad soo celisid. Waxaad samaynaysaa wax aad u dhib badan maahan. Waxaad taabanaysaa meesha profile picture ku saaran yahay oo chats ay ku qoran tahay, kor ayaad taabanaysaa. Markaad taabatid kadib, waxaad dooranaysaa message requests ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid kadib, waxaad kasii dooranaysaa spam. Spam markaad ku dhufatid, waa kana Moha Cumar uu ku jiraa. Marka inaan soo celiyaan doonayaa, maxaan sameynayaa? Maaha wax dhib badan, wax aad iyo aad u easy ah. Korkiisaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, waxaad sameynaysaa, wuxuu ku leeyahay meeshan: "If you reply, Moha will be able to call you and see information like your active status and when you have read the messages." Wuxuu ku leeyahay haddaad Maxamed yani wax un u qortid ama aad yani qoraal un u dirtid, Moha will be able, yani Moha wuxuu awoodayaa inuu ku soo waco ama uu arko yani maxaa la lahaa informationkaaga, sida yani maxaa la lahaa inaad active tahay, online aad tahay, ama markaad yani message uu kusoo dir aad akhrisid. Intaba wuu dareemayaa, laakiin wixii markaan ka horreeyay muusan dareemeynin. Marka waa wax aad iyo aad easy u ah. Marka hadda aan bal isku dayno. Suul unbaa u diraynaa qoraal, wax qoraal lama qorayno. Suul unbaa u diraynaa, isla markii wuu ka baxayaa. Soo ma arkaysid? Bal aynu dib u laabanayno meesha kusoo laabtay in kale, bal aynu fiirino. Bismillah, aynu dib u laabano, aan dib u laabano. Waa kaa Moha uu taagan yahay, wuu kusoo laabtay. Marka waa wax aad iyo aad easy ah, aad iyo aad u fudud, qofka saaxiibkaana qalbigiisa ilaalinayo, adigana aad uga nasanaysa insha Allah. Marka sidaas baan insha Allah aan isku ognahay. Waxaan idinka rajeynayaa inaad yacni maxaa lalahay inaad channelkan subscribe garayn doontaan, like saari doontaan, asxaabta kalena aad gaarsiin doontaan si ay uga faa'iidaystaan insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.